Baarlamaanka Puntland ayaa meel mariyay golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo warkaa inoogu faahfaahinaya wariyahana Yuusuf Cabdishire.
Halkan oo xarunta golaha wakiilada ee Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey goordhow kulanka baarlamanka Puntland. Kulanka maanta ayaana looga hadlayay kadoodista ku aadan ansixinta xubnaha golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 48 xubnood marka laga reebo wasiirka waxbarashada oo ka maqnaa madasha ayaana goobta khudbado kala duwan uga jeediyey xildhibaanada golaha baarlamanka, iyagoona ka codsanayay inay ansixiyaan. Waxaa xusid mudan in inta badan wasiirada ay ka yimaadeen dalka dibaddooda, sida ay ka hor sheegayeen xildhibaanada baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa intaa kadib u sheegay xildhibaanada baarlamaanka inay codka u qaadaan golaha wasiirada si wadara, iyadoona intaa kadib uu natiijada goobta ka shaaciyey.
Waxaan gelaynaa ansixintii golaha wasiirada ee inoo fadhiya, martida inoo ah. Insha Allahu waana bilaabaynaa. Bismillah. Yaa qaba in la ansixiyo ama codka kalsoonida la siiyo golaha xukuumadda ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan ay soo dhiseen oo maanta horteena fadhiya oo ka kooban 47 mudane? Maasha Allah, 63-kii mudane ee fadhiyeyba way ansixiyeen golaha xukuumadda ee cusub, looma kala hadhin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa golaha wakiilada.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer ka horjeedinayey golaha wakiilada ayaa ka hadlay caqabadihii kala duwanaa ee uu la kulmay muddadii uu soo dhisayey xukuumaddan. Deni waxa uu sheegay in muddadii uu ololaha ku jiray ay uga culays badnayd muddadii bisha ahayd ee uu ku soo dhisayey golahan xukuumadda. Waxa uu sheegay in dadkii uu doonayey ama uu arkayey inay wax badan ku soo kordhin karaan xukuumaddiisa ay qaarkood la hareen beelaha iyo sida uu sheegay siyaasiyiinta qaarkood.
20 sano kadib in dadka reer Puntland sidii dowladdiiba heshiisiina inay iska wada dhex arkaan in la doono, runtii waa culays halis ku ah in bulshada Puntland loo shaqeeyo. Waxaa aad iigu soo badbadatay kelmadda cadaaladda. In wasiirada reeraha loo qaybiyo cadaaladda sidaa maaha. Cadaaladdu waa inay mujtamaca gaartaa shaqada ay u baahan yihiin, serviceka ay u baahan yihiin, dadka u shaqaynaya inay si cadaalad ugu garsooraan. Taasaa anigu arkaa inay cadaalad tahay. Laakiin golaha wasiirada in laga wada mid noqdo, macnahaas waa macno khalad ku ah inay tahay cadaaladda sidaas. Marxaladdii aan doorashada ku jiray oo 2 sano kambeyn ku jiray, waxaa iga cuslayd bishii aan soo xulayay golaha wakiilada wasiirada. Waxay ahayd arrin aad u adag inaan iswaafajiyo kelmaddeydii saldhigga u ahayd doorashada oo ahayd tayaynta iyo inaan soo dhiso xukuumad kooban iyo baahida loo qabo in golaha wasiirada laga mid noqdo. Aad bay u adkayd in la iswaafajiyo arrintaas.
Qaar ka mid a wasiirada la ansixiyey iyo xildhibaanadii ansixiyey oo siyaabo kala duwan SBC ula hadlay ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen waxyaabaha u qorshaysan iyo waxay ka rajaynayaan wada shaqaynta golaha baarlamaanka iyo xukuumadda.
Xaqiiqdii waxa weeye farxad bay noo tahay keliya ma odhan karno, culays iyo waxaa nala saaray xil aad u weyn oo aan ummadda u qaadnay. Waxaan Alla ka baryaynaa insha Allah inuu naga dhigo kuwii ka soo baxa ummadooda u adeega. Maalinay ummadda ka baahi badan tahay ma jirto in loo adeego oo laga shaqeeyo nabadooda, barwaaqadooda iyo horumarkooda. Marka taasaan rajaynayaa insha Allah. Golayaashu waa isku duuban yihiin, hal ujeeddaa la wada leeyahay oo ujeeddada aan sheegay ah. Kheyr baan rajaynaynaa insha Allah.
Si fiican baana loo ansixiyey, madaxweynihina si fiican baa u hadlay. Qorshayaasha sanadka 5ta sane ee soo socdana alxamdulilah waan rajaynaya inaan gudano, waana loo ansixiyey. Marka rajadeena way fiican tahay alxamdulilah. Waxaan ku kalsoonahay nafteenna, waxaan ku kalsoonahay Ilaahay, waxaan ku kalsoonahay shacabka, madaxdeena sarsare. Marka guul guul baa meesha uga tagnay, guulna waan rajaynaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa wasiirada badankood hadda oo qaybtood meesha yimid dalka dibaddiisay ka yimaadeen. Ma isleedahay shaqooyinkii dalka iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee bulshada ay u baahneyd waad qaban kartaan?
Aad baan isku leeyahay. Weligay gabar Soomaaliyeedaan ahaa, dalka aan joogo, aan dibadda joogo, waxaa adeegu ahaa shacabka Soomaaliyeed.
Marka aad baan ugu rajo weynahay in hawshu ay sidii la rabay u socon doonto, mid walbana uu mandatekiisa dastuuriga ah gudan doono. Golaha wakiiladuna wuxuu dabagal ku samaynayaa xukuumadda barnaamijkeeda iyo waxqabadkeeda, isagoo guddiyada mar si guddiga ugu aadaya, marna si wadar wadara. Wuxuuna shacabka ku metelayaa inuu laga jawaabo baahiyahooda asaasiga ah.
Golaha xukuumadda ka kooban 48 xubnood ayaa hadda si rasmiya shaqadooda u gudageli doona, waxaana la rajaynayaa in sida uu madaxweynaha baarlamaanku ka hor sheegay ay shaqooyinka ugu horeeya ee ay bilaabi doonaan ay ka dhigan doonaan fulinta qorshayaasha u degsan xukuumadda 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka hor sheegay baarlamaanka in miisaaniyad gooniya ay ugu talagaleen soo celinta dhulka maqan ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Lama soo oga xukuumaddan waxay kaga duwanaan karto xukuumadihii hore ee sidan oo kale baarlamaanadu u ansixin jireen. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe.